Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey in ay wax ka qaban weyday sicir bararka ka jira Somaliland. Axmed Midnimo ayaa warkan inoo soo diray.
Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlaya afaafka hore xarunta golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ugu horeyn waxa uu xildhibaanku ka hadlay xadhiggii dhowaan iyo xukunkii ku dhacay laba wariye oo ka mid a warbaahinta Somaliland.
Intaa markaan ka imaado, waxaan xusayaa oo aan ka xumahay oona fursad u helin intii uu dhacay xukunkii labadii wariye ee Maxamed Cabdilig iyo Cabdijibaar Yare. Intii uu dhacay warbaahinta uma helin. Journalism is not crime in la xukumo oo xeerka ciqaabta lagu xukumo inamada wariyaasha ah oo la yidhaahdo weliba iib iyo saamaxaad midna malaha la yidhaahdo, waa dembi weeye. Waanu cambaaraynaynaa, si adag baanu cambaaraynaynaa. Waxaanu u sheegaynaa in iyagoo keliya laguma xadgudbine, waxa lagu xadgudbay dastuurka baneeyey inay si furan warbaahintu ay wax u duubto ayaa lagu xadgudbay. Dowladda waxaanu u soo jeedinaynaa, war dimuqraadiyaddii iyo wadajirkii shacabkaa dhaawacdeen, warbaahintiibaa dhaawacdeen. Habeen iyo maalin waxaa shubaysaan dadkiina aan kuraasida u dhiibinay inay dalka xukumaan. Waxaan ummadda dan u ahayn ayaa shubaysaan. Waxaa ku darsatay inaa warbaahintii halkaa ku xidhan tahay jeelka Hargeysa saaka Maxamed Cabdili. Aad baan u cambaaraynayaa, aad baan u cambaaraynayaa. Waxaanu intaa daba soconnay oo golahan in looga yeedhahay ragga warbaahinta falaalkaa kula kacay, laakiin la keeni waa. Qoladiina warbaahintu duruuf adag baa ku shaqaysaan, laakiin nasiib baa leedihiino. Dee halkan jaarkeenni halkan waa la laayaaba ragga. Intaan laydin laynaynin ee nafihiinu go'aynin, anu waan faraxsanahay. Dee wixii kale waa ka soo kabanaynaa insha Allahu tacaalaana. Maxamed Cabdiligi iyo Cabdijabaaryarana way soo bixi doonaan. Intaa markaan ka imaado, in saaka war idin arkaya markii laydin jiijiidayey, idinku maalintii dhawitoole dagaalkii golaha ka dhacay lug saamay lugkumaydaan lahayn. Halkan golahani taariikh buu le, golo soo jiray buu ahaa. Hortiibe halkaas ku dileen guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii, waa la duubay. Anigu golaha kamaan mid ahayn, waan daawanay, halkanaan ka daawanaya maalintii markay isdilayeen. Warbaahin golaha lagama saarin, lagumana ciqaabin. In laydinku ciqaabo la yidhaahdo maalintii dhawood warkii maxaa sii dayseen, waxay la mid tahay kuwa raggaa xidhay bay la mid tahay, ayay la mid tahay. Aad aad iyo aad, aad iyo aad baan uga xumahay in arrintaasi maad aragtay maalin walba laydinku cagajugleeyo oo maalin walba maad aragtay laydin yidhahdo maxaa u duubtay laydinku idhahdo. Xaq laydinkuma laha. Golahana waa golihii shacabka wey. Dastuurkuna wuxuu sheegayaa golahani waajibaadkiisa wuxuu gudanayaa si furan. Si furan markuu jeedana waa inay warbaahinta iyo shacabkuba goobjoog noqdaan weeye, goobjoog ay noqdaan weeye. Laakiin ogaada, xaq kasta waa loo dagaalamaa, xaq kasta waa lagu adkaystaa, xaq kasta waa la doonaa, midnimaa lagu doonaa. Weli waxaan idinku celinayaa inay midoodaan oo rag wax isku aad noqotaan.
Dhanka kale, xildhibaan Maxamed Abiib oo hadalkiisa sii wata waxa uu si qoto dheer uga hadlay mudaharaadka ay ku baaqeen asxaabta mucaaridka ee Somaliland, isagoo baaq dheerna u diray taliyaha ciidanka booliiska ee Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland.
Waxaad arkaysaa iyadoo saraakiishii amniga iyo dowladdii sifo khalada loo isticmaalayo oo loo isticmaalayo ragga qaar habeenkii halkan la hanjabayo baabuur iyo haddii la amar dowladeed. Jananka booliska waxaan u sheegayaa, mudane taliye, sharciga iyo dastuurka dalka iyo xeerarka ayaad ku qasbantahay inaad fuliso ee kuma qasbanid amar ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha guduhu markuu sharciga ku xadgudbo, xaq baad u leedahay inaad diiddo. Sharcigaa ku odhanaya waar anigu dadka waan diido, arrinka sharciga ma waafaqsan inaad tiraahdo, sharcigaa ku furaya. Marka Maxamed Abiib iyo dad kale sharciga ku xadgudbaanna ee fuli lagu odhanayna inaad diidayena xaq baad u leedahay, xaq baa lagugu leeyayo, sharcigaa ku furaya. Laakiin amar qof adigu kuma shaqaysid, because hay'ad dastuuriyaa too sharcigu sheego, dastuurku sheegay baad tahay, xeer baad leedahay, sharci baad leedahay. Sharcigaaga inaad ku dhaqanto ayaan ku farayaa oo aad ummadda ka dayso waxaa iyo hanjabaadda iyo adeero kelmad la yidhahdo dadkao dhan adeer loo wada yahay. Anigu meel ay akhlaaqda iyo dhaqan ka waafaqsan tahay ma garanayo, wallahi inaanan garanayn iyo bilaahi tallahi inaanan garanayn. Nebi Fircoon buu Ilaahay u soo diray nebi, wuxuu ku yidhi: "Faquulaa lahu qawlan layina" buu Ilaahay ku yidhi, qawlan layina. Dadkaaga boolisku waa community boolis baa saaxiibka dadweynaha weeye. La hadal, waani. Hadduu banaanbax yimaado Banaanbuxu ma dembi ma mise waa xalaal? Banaanbuxu waa xalaal weeye, dastuurka xalaaleeyey. Sababta wasaaradda arrimaha gudaha xeerku u yidhi ha la wargeliyana maaha waa laga amar qaadanayaa oo waa la weydiisanayaa, iyagaa go'aan ka gaadhaya maaha macnaheegu. Wargelintu waxay ka dhigan tahay bileeba si loo hubiyo in maalintan adigu aad ballansateed banaanbaxa ballansatay, bilee cid kale banaanbaxa ballansatay oo labadaa dhinac iska hor yimaade unbaa loo nidaamiyey oo loo yidhi wasaaradda arrimaha gudaha la weydiiyo.
Axmed Midnimo, RTN TV, Hargeysa.